Balanta qaaday inaa Soomaaliya koob u qaadayso, waa ka soo baxday, goolna waad ka dhalisay xulka qaranka waddanka South Sudan. Dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wallahi waa aaminsanaa inaan horta koobka qaadayo.
70 jir baa oohimaya, waddanka kuu sheegaya iga laqo.
Gabadha marka dareenkaaga maanta?
Aad buu kacsii dareen.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin.
Dabaaldegyadii ayaa ah weli kuwa soconaya oo weliba si xooliya u soconaya kadib markii kaabkii shalayto ee Soomaaliya ay qaaday. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garaysa, muuqaalka baamadan u kara maasantiin sida halkan joogtada ugu xirantiin. Shalayto maadaama Soomaaliya ku guuleysatay kaab loo qabto 17 jirada Africa, ayaa ilaa iminka waxaa socda dabaaldegyadii ugu dambeeyay. Haddaba sawiro la yaab leh ayaa laga qaaday. Labadan sawir waa laba sawir oo kala duwan. Sawirkan dhinacan jiro waa haweeney u dhalatay dalka South Sudan oo madaxa qabsatay naxdin darteed kadib markii Soomaaliya ay dhalisay gooshii labaad oo ciyaarta ka dhigtay 2-1. Sawir kaleetana waa hooyo Soomaaliyeed oo faraxsan oo sidaa leh. Weliba sawirka saddexaadna waa hooyo kale oo ilmeyneyso, ayadoo u ilmeyneysa keliya farxadda iyo weliba guusha ee Soomaaliya ay gaartay.
Farxadeena lama soo koobi karo. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobka bariga bartamaha Afrika sanadka 2022-ka. Magaalada Muqdisho waxaa laga maqlayaa xabado loogu dabaaldegayo kulankan ay guushan ay soo hoyeen xulka qaranka 17 jirada. Guul qurux badan ayaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ha dabaaldegaan, social media lagu soo bandhigo. Waqtigeena ayaa la joogaa, maalinteena ayaa la joogaa. Magaalada Muqdisho geeska gees xabada ayaa isqabsada, waana dabaaldeg lagu dabaaldegayo guusha weyn ay soo hoyeen xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada. Wiilashiina si fiican ha loo soo dhaweeyo, shucuurta lama soo koobi karo. Soomaaliya hambalyo, hala ismarxabeeyo, guul.
TikTok sidoo kale dabaaldegyada waa ay socdaan. Huda Amuun maxayna leedahay? Ee xaq baanu leeyahay, xaq baa u leenahay guusha ina gaarno, xaq baanu leeyahay. Been maaha, guusha inaan gaarno xaq ayaa u leenahay, because kaabkan anaga u qalan, cid naga mudneed ma jirto. Qofkii dhahayo waa idinka mudnaa, Soomaaliya beenay ku qaaday, referee ku qaaday, qofkaas gooni waayo.
Deegaankiisa odanka loo wada amuune, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waxna lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, hantiyey macaan waa midaan hooyada.
Rajo muddo dheer la dhowrayay ayaa
Laakiin aniga u hadlaynin Soomaaliya taageertaa iyo aniga u hadlaynin ya iyo Soomaaliya jeceel, aniga u hadlaynin, kaabka anaga u qalan, dhab ahaan anaga u qalan. Waxaynu reebnay Uganda oo saddex jeer qaaday oo awood badneed. Uganda maadaama aan reebnay, yaa naga mudan marka? Cid naga mudan ma jirto. Dabaaldegyada marka iska wata, xaq baa u leedihiin inaad dabaaldegtaan.
70 jir baa oohimaya, waddanka kuu sheegaya iga laqo.
Gabadha marka dareenkaaga maanta?
Aad buu kacsii dareenkeeya, guushaan Soomaaliya ay gaartay aad baan ugu kacsanahay.
والله xamaasadaan lama soo koobi karo. Maanta guusha aan ka gaarnay koob Suudaan, waayo ciyaartu waa saadaaliyey, saddex ciyaar ku saadaaliyey, laakiin alxamdulilah ayaa maanta iskale maanta waxaa guulaystay Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan.
Dhinaca kaleeto, Cabdixafiid oo ah yarka Soomaaliya inta badan guushan usoo keligiis ma hooyin, laakiin qayb libaaxa buu ka qaatay. Isagana muxuuna leeyahay kadib guusha Soomaaliya ay gaartay?
Xafiid, balanta qaaday inaa Soomaaliya koob u qaadayso, waa ka soo baxday, goolna waad ka dhalisay xulka qaranka waddanka South Sudan. Dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Wallaahi waa aaminsanaa inaan horta koobka qaadayo. Wallaahi kubad markii la dheelay horta fiinaalaha kugu adag, laakiin fiinaalaha easy noo ahay maanta. Fiinaalka fiinaal aan dheel fiinaalkan ka jilicsan ma arkin. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Weligeen waan guulaysanayna, guushii waa bilaabatay insha Allah. Soomaaliya libaaxyadaa soo dirsteen, libaaxyadini koobkaan ii keenaa insha Allah. Meel walba aad joogtiin koobkaan igula keenaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay.
Murti iyo ammaan yaanu mari lahaa mahuraantiyey hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa malin iyo habeen ku macnayn lahaa.
Beentiisa ma wuxuu dhahay kan waa finaalka ugu adkaa. Aniga final waxaa arki jiray isku adkeenaayo. South Sudanese waaba noo jabeenba, rag dhaadheer soo dirsaday kulaha waa 17 jiro, kan ugu yara 22 sano ku xiyaas saaray, rag sidii geelka u dheer noo soo dirsadeen. Kan final ka jira ana xataa weligay maana arkin. Wiilkaa markaa Daxfiid lagu magacaabo waxaa lasoo helay boosti ee hooyadiis ugu duceynayso. Boostigaas ama qoraalkaasi waa 2020-kii bishii December. Qoraalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday. Qoraalkaasi waxa u qornaa sida tan: waxay dhahday: "Wiilkaygiiyow, soo noqo adoo nabad ah. Hooyo macaan, niyadda kheyr u sheeg, mar unbaa xaqaaga soo baxa, ha dhawaato amba ha dheeraato, insha Allah. Kolley waxaa nahna baajuun, xaqooda waa lagu tuntaa, laakiin waxaa talada saaran Allah." Wiilkan waxaa jirtay 2019-kii xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada sida tan baa looga dhigay. Waxaa le baajuun baa ta. Muuqaal waxaa jira daraad aa soo gudbiyey, dad baa waxay moodeen inay been tahay, yarkan cunsurinimo lagu sameeyey. Haddaba kaasaa qoraalka hooyadiis ee soo dhigtay 2020-kii. Qoraalkan baa waxa uu haystaa baraha bulshada. Yacni 2 sano ka hor baajuun baa taa lagu cunsuriyeeyey oo xulkii qaranka lagugu diiday. Kadib waxaa la sameeyey haatan in qabiil dhan of la dhaho, waa lasoo xushtay, kalsooniyaa la siiyey, guul buu noo keenay.
Fid balanta qaaday ina Soomaaliya koob u qaadayso waa ka soo baxday, goolna waad ka dhalisay xulka qaranka waddanka South Sudan. Dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wallaahi waa aaminsanaa inaan horta koobka qaadayo. Wallaahi kubad markii la dheelay horta fiinaalaha kugu adag, laakiin fiinaalaha easy noo ahay maanta. Fiinaalka fiinaal aan dheel fiinaalkan ka jilicsan ma arkin. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Weligeen waan guulaysanayna, guushii waa bilaabatay insha Allah. Soomaaliya libaaxyadaa soo dirsteen, libaaxyadini koobkaan ii keenaa insha Allah. Meel walba aad joogtiin koobkaan igula keenaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaasa qabiilka dhibkaas uu leeyahay. Marka qabiilka waxyaabaha uu ku xun yahay waxaasaa ka mid ah. Yarkan kalsooni haddii la sii lahayn, la aamini lahayn, maanta Soomaaliya guushiis ma soo gaarsiiyen. Dad badan baa jiro oo yarkan kasii tayo badan, laakiin qabiil dartiis albaabka lagu celinayo. Dad badan ayaa jiro oo qabiil loo ciilciila. Marka hambaliga Soomaali weyn, dabaaldegiina wata. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana waxaa kala ilaad eydiga commentiga.